Waxba kuma qarxeen haddii 10-ka booyadood magaalada joogaan la.
Mid ka mid a kaalmaha shidaalka magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa goor gaaban oo galabta ah ka qarxay dab xooggan oo aan la ogeyn ilaa hadda sababta keentay, kaasoo sababay khasaare soo gaadhay ganacsadihii kaalintaasi oo lagu magacaabo Cali Guray, iyadoo guud ahaan hantidii halkaasi taalayna ay ku shufbeeshay iyo weliba barakac ku yimi bulshadii degganayd meheradaha iyo guryaha goobtaasi la deriska ahaaba. Dadweynaha Ceerigaabo ayaa qayladhaan dheer ka muujiyey dhibaatada dabkan goobtaasi ka qarxay, iyagoona dowladda ku dhaliilay oon goobtaasi haba yaraatee wax gurmadaanay ka geysan iyo weliba dabdamis la'aanta ka jirta magaalada Ceerigaabo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Waa kaa, waa socdaa dabkii oo wuxuu saamaynayaa dukaamada kale, meherada kalena aad buu u saamaynaya. Magaaladuna male dandamis ma leh hadda, ilaa haddana waa aragtay wax biyaha maamulka iyo midna meel ka soo gaadhay midna ma jiro.
Dowladda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa in gobol ku soo dirto dabdamis. Dabdamis la'aan weeyaan, dukaamadii hareeraha jaarka lahaa way carareen.
Dowladda hoose oo aan keenin wax damdamisa, iyagoo daawanaya dabka maanta kaalmaha gubanaya iyo hantida shacabka ee burburaysa, aanna keenin wax damdamisa iyo wax gurmada toonna.
Waad aragtaan, wax aan ugu gallo maaragtay ma jiraan, dabdamisna ma leh. Gobolkuna waxaad moodaa gobol laga seexday markeedii horeba inay ahayd. Marka bal insha Allahu tacaala waxaanu filaynaa ina wixii dambe wax laga qaban kara, laakiin dhibaatadanu gobolkaa dhan wax loogu gurmado iyo wax dabkaa lagu baktiyo inna ma jirto.
Maamulkii iyo dowladdii waxba noogama iman. Waxaanu dowladda iyo madaxweynaha iyo dadka ka codsanayna inay dandamis naga soo gaadhaan. Dalkii magaalada saasay u gubanaysaa, saasay isu raacaysaa. Waxa ayaan darra ah goobtii korontada cidi noogama iman. Waxaanu leenahay madaxweyne, mahadad noo keen dandamis, dandamis naga codsanaynaa.
Maamul loo yimi ma jiro. Waxaa ka sii daran korontada oo dadka lacagteeda iyo dhiiggeeda shiilata. Weli korontadii cidi kama iman. Haddii ummadda korontadu layso, waa mushkulad labaad.
Dabdamisla'aanta Ceerigaabo darteed kadib waxaa goor dambe goobtaasi soo gaadhay hal cagaf oo ah nooca waaweyn uuna leeyahay Cabdirashiid Axmed Warsame, Cabdirashiid Dabayaco, oo ka mid ah aqoon-yahanada reer Ceerigaabo, taasoo si dabku u joogsado dumisay goobtaasi dabku ka qarxay. Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.